142 qof oo ku xayirnaa gudaha waddankan Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi, sababo la xiriira cudurka COVID-19 ayaa maanta dib ugu laabtay dalka Soomaaliya. Shirkadda diyaaradaha ee Salaam Air ayaa dadkan u samaysay laba duulimaad, waxaana ay ka mahadceliyeen dadkan dib ugu laabtay dalka Soomaaliya dadaalada ay u samaysay safaaradda Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadda diyaaradaha ee Salaam Air.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Xasan Maxamuud oo ka soo hadlahaya magaalada Nairobi. Saaki ayaan insha Allah waxaan u socdaa safar Muqdisho ah. Waddankeena ayaan dib ugu noqonaynaa. Safaaradda Soomaalidu aad bay u mahadsan tahay, ayaga ayaa naga caawiyey inaan waddankii ugu soo noqonno. Ayaan meelaha ku xayirnay. Aad bay dhallinyaradii meeshaan u wada joogaan ay uguna khidmaynahayaan haddii Ilaahay kuu mahayo dadkii meelaha ku xayirmay oo Kenya ku xayirmay. Marka aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa halkan mahadcelin buuxda ugu wadaa safaaradda Soomaaliya oo mar walbeeto ka caawisa Soomaalida dib u celintooda iyo weliba kuwa ka dhacsan fiisooyinka si ay uga caawiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jiijo. Waxaan u mahadcelinayaa dowladdeena sharafta leh iyo safaaradda Soomaaliya oo noo fududeysay waddankeena inaan dib ugu laabano. Aad ay u mahadsan yihiin oo mahadcelinaynaa dowladdeena Soomaaliya inaan waddankeena ku laabnay. Aad ayaan ugu faraxsanahay, idinkana waa mahadsantihiin.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya, Xabiib Maxamed Cigaal, ayaa isaguna ka warbixiyey doorka safaaradda Soomaaliya ee dib u celinta dadkan Soomaaliyeed.
Waxaa saaka dirnay duulimaad dad Soomaaliyeed oo aan dalkoodii dib ugu celinayno.
Waxaan ku faraxsannahay inaan falaygii shanaad aan u dirnay dalka Soomaaliya oo ka baxda magaalada Nairobi. Annaga ka safaarad ahaan mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye dadka Soomaaliyeed, maadaama aan ku noolnahay magaaladii ay joogeen muwaadiniinta Soomaaliyeed dalka dibadiisa ugu baqan, magaalada meeshay ugu badnaayeen. Waxaan mar walba iska saaraynaa dadaal inaan labadii wiigba mar aan dirno dad Soomaaliyeed ee ku xayiran dalkan Kenya. Waxaa saa ka baxday laba duulimaad oo diyaaradda Salaam Air ay qaaday dad Soomaaliyeed oo ku dhawaad 140 qof ah. Marka diyaaraddii koowaad hadda Muqdisho waaba gaartay si nabada, midii labaadna hadda ay baxaysaa. Marka mar walba kule mas-uuliyadna saaran waaye inaan dirno dadka Soomaaliyeed ku celino dalkoodii. Diyaaradda Salaam Air oo saaka service fiican dadka u qabatayna waa u mahad celinaya.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.